Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Halkani waa pagekii Somali Green Card Lottery Consultant. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Waxaan rabaa si deg deg inaan uga jawaabo, weliba aan idin tuso qaabka loo maraayo stepska laba su-aalo isdul saaran oo kale ah: qaabka natiijada loo ogaado iyo qaabka confirmation number kaa lumay loo soo celiyo. Labadaasaa nagu soo lalaabtay inta badan. Maadaama natiijada ay soo dhawaatayna, waa muhiim asxaabta intii aan aqoon inay ogaadaan qaabka natiijada ay u baaran lahaayeen, kuwii confirmation numberka uu ka lumayna siday ku ogaan lahayn habka ay kusoo celinayaan. Waa mahadsantiin akhyaarta intiina pagekeena ku xiran. Waxaan idinka codsanaya inaad asxaabtiina kale la wadaagtaan xogaha aan soo dhigno pageka mar walba. Intiina aan nagu xirnayna inaad pageka kusoo biirtaan si aad uga heshaan macluumaad ballaaran oo la xiriira Green Card Lottery ama barnaamijka loo yaqaano Diversity Visa Lottery. Marka aan u gudagalno mawduuca, aniga waxaan rabaa si simple inaan isticmaalo mobilka oo ma rabo inaan computer screen recording isticmaalo oo aan shaashada computer kasoo duubo, maadaama ay isku mid tahay dadka asxaabta intooda badan ay u sahlan tahay inay mobilka isticmaalaan. Inaan kaa tuso mobilkaaga adoo isticmaala inaad natiijadaada heli karto, haddii confirmation numberka uu kaa lumayna aad soo ceshan karto. Marka aniga waxaan rabaa hadda inaan isticmaalo browserkaas Chromeka. Adiga waxaa isticmaali kartaa any browser oo mobilkaaga ku jira ama computerkaaga ku jira. Marka aan ku dhufto Chromeka markaan ku dhuftay, waa kana Googlekii ayaa ii soo baxay. Qeybtaa kore si toos websiteka haddii aad xasuusato waa ku qori kartaa, balse maadaama Googleka uu common yahay, waxaan rabaa inaan qoro DV program, aan qoro DV program, aan irahdo DV program search aan dhaho. Intaas keliya markaan ku ekeeyo, waa kaasa waxaa kusoo baxayo website-kii saxda ahaa. Midkaan calaamadeeyey waaye, dvprogram.state.gov ama .gov. Waa yani gov da dambe waxay ka mid tahay astaamaha lagu garto website-ka saxda ee dowladuhu ay leeyihiin. Marka si aad uga fogaato wax fake ah, waxaa ku garanaysaa .gov ama .gov oo government laga soo gaabay ayaa u dambeysa website-ka saxda ah. Halkaa iyada aan ku dhufto marka, ama meeshaas farta buluuga oo ay ku qoran tahay Electronic Diversity Visa Program aan ku dhufto. Click markaan siiyo, waxaa ii soo baxay website-kii. Website-kan intiina hore u xareysay oo way la socdaan, waa website-kii laga xareeyey Octobertii hore ilaa November dhamaadkeedii. Marka halkaan aan joogo oo intaan qaybtaan ay iisoo baxdo, waxaan ku dhufanayaa halka ay ku qoran tahay check status si aad u ogaato natiijadaada. Hadda 8-da May ka hor asxaabtii natiijada sugaysay ma ogaan karaan, hadday ku dhuftaan active ma aha confirmation numberkooda. Balse marka 8-da May la gaaro ayaa waxaa ku dhufanaysaa check statuska. Halka hadda aan calaamadeynaya ayaad ku dhufanaysaa meesha buluuga ah. Click aan siiyo. Markaan sidaa click u siiyo, waxaa iisoo bixi doono page xiga oo leeyahay "Welcome, kusoo dhawo Department of State website-kii", saas saas samee. Marka muhiimaha qoraalka waxaan sameynaya, marka waxaan kusii dhufanaya halka ay ku qoran tahay continue. Continuegaas ayaan click siinayaa. Continue markaan ku dhufto marka, waxaa iisoo baxaysa pageka ugu dambeeya, ugu muhiimsan oo qofku muhiim ay tahay inuu buuxiyo. Marka halkan ayaa iisoo baxday. Waxaan sameynaysaa marka confirmation number 16 xaraf ka kooban oo xarfo iyo nambaro isugu jira lagu siiyaa jiray. Waxaa gelinaysaa qaanadan ayaad gelinaysaa meesha ay ku qoran tahay confirmation numberka ayaad gelinaysaa halkan, yacni halkaas confirmation numberka basaa iskale. Sida idiin muuqata hadda halkan waxaa ku qoran 2021-da XX a ku qoran. 2021-da waxay ka dhigan tahay dadkii natiijada sanadka hore helay, June Maydii hore helay ayaa macnaa 2020-ka xareeyey oo 2019-ka xareeyey oo 2020-ka natiijada helay, hawshoodana weli ay socoto unbaa kiisaskooda ama confirmation numberkooda active yahay. Marka hadda dadka hadda natiijada sugaayo oo 2020-ka October xareeyey, 8-da May wixii ka dambeeya lasoo gelinayaa oo kaysaskooda halkaas ay active noqonaysaa. Marka meeshaas 2021-da ay ku qoran tahay waxaa kusoo biiri doona 2022-da. Si kastaba ha ahaatee, confirmation numberka qaanad u koreysa ayaad gelinaysaa. Markaad geliso, hoos ayaa imaaneysaa. Waxaa imaaneysaa meeshan last family name. Waxaa loogu talagalay magaca awowga ama magaca ugu dambeeya familkaaga. Waxay u yaqaanaa ayaga magaca awowaha. Magaca awowaha ayaa halkaas gelinaysaa. Then haddana hoos ayaa usoo degeysaa. Waxaa sameynaysaa sanadka aad dhalata halkan gelinaysaa. Waa sanadka besa, kuma jirto bil, maalin, labadaba midna ma gelinaysa. Waxaa gelinaysaa sanadka oo keliya ayaa halkan gelinaysaa. Waa kasoo tegeysaa. Marka waxaa imaaneysaa qeybta hoose. Xarfahaas authentication code aa la yidhahdaa, systemka iskale oo u gaar yihiin. Qof walbana xarfo gooni ayaa usoo bixi doono. Xarfahaas hadda meesha idinkaga muuqdo ayaa gelinaysaa oo mar walba halkaa kor kaaga soo bixi doono. Xarfahaas ayaa ku qoreysaa meeshan qaybtan hoose ku qori doontaa. Waxaasoo dhan markaad soo buubuuxiso ayaa waxaa samayn doontaa meesha ay ku qoran tahay submit ayaa ku dhufan doontaa. Submit markaa dhahdo, wax yar loading uu sameeyo, waxaa kuusoo furmi doona page kale oo ugu dambeeyo.
Oo ay ku qoran tahay natiijadaadii waxa ay noqotay. Dadka qaar waxa usoo bixi doono inay heleen magacooda saddexan, adresska ay ku xareeyeen iyo "You have been randomly selected" qoraal ah. Haddii aan qofka la dooranina, waxaa usoo bixi doono entrygaagii lama aqbalin oo yani "has not been selected" ayaa la dhihi doonaa. Magaciisii iyo information faahfaahsanna meesha lama soo gelin doono, balse qofka magaciisa iyo xogtii meeshii uu ka xareeyey, wadan, waxaasoo dhan dhamaystiran iyo case number, waxyaaba badan oo isla socdo ayuu arki doonaa haddii uu selectee noqdo. Taa waa intaas qaabka natiijada aad ku ogaan lahayd. Qodobka kaloo xiga oo asxaabta aan raba inaan sharaxo waxaa weeyaan: confirmation numberkii uu iga lumay, sidee kusoo ceshan karaa? Waxaa kusoo ceshan kartaa, kow hore waxaan nidhi confirmation numberka halkaasaa la geliyaa. Haddii marka adi confirmation numberka uu kaa lumay oo aadan haynin confirmation number, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan hoose oo farta buluuga ah oo ay ku qoran tahay "Forgot confirmation number". Halkaas ayaad click siinaysaa oo ka dhigan confirmation numberkii waan ilaabay, wuu iga lumay yacni ayaad click siinaysaa. Fartaas marka aan calaamadeeyey ayaan ku dhufanayaa oo "Forgot confirmation number" ay ku qoran tahay. Isagana wuxuu ii furayaa page kale. Xog ayaa la rabaa inaan geliyo faahfaahsan si aan u helo natiijada, yani confirmation number kali igu soo celiyo. Okay, meeshan hadda ay ku qoran tahay 2021-da, maadaama sanadkan weli natiijada ay soo bixin, weli waxaa confirmation numberadooda loo soo celin karaa dadkaas 2020-kii bishii May ama June ay idhaahdeen natiijadooda ay soo baxday, casekoodana weli hadda uu socdo. Laakiin 8-da May wixii ka dambeeyo, meeshan waxaa isla soo geli doono 2021-da ku qoran, 2022-dana waa lasoo gelin doonaa. Meesha marka case fiscal yearka aad tahay gelinaysa. Dadka hadda sugaya waa 2022-da weeye casekooda. 2022-daa dooran doontaa, 21-ka ma dooran doonto. Waa haddii dadka hadda sugaya aad tahay. Dadkii horena waa 2021-da. Taa waa qodob, waad kasoo gudbaysaa. Waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay last family name. Halkaa waxaa gelin doontaa magaca awoowaha siduu u qornaa markaa xareynaysay oo aadan waxba ka qaldin ayaa gelin doontaa halkaas. Second, waxaa imaan doontaa meeshan oo first name-ka ah, waa magacaaga weye, yani magacaaga adiga ayaad gelinaysaa. Halkan waxaa dhahnay waa magaca awoowaha. Qaybta xigta waxaa gelinaysaa magacaaga oo waa first name-kaaga. Middle name-ka u dambeeya oo magacii dhexda ah. Xoogaa waa isdaba marmarsan yihiin, inaad ku wareerina la rabaa oo sideeda u geliso. Kow waxaan dhahnay qaanadaas u koreysa waxaa la gelinaa magaca awowga ama last name-kaaga. First name-kaaga waa intaan magacaaga caadiga oo adiga lagu yaqaano, qaybtaana gelin doontaa. Middle name-kana waa magaca aabaha, yani oo adiga magacii lagugu abtirinayo, hebel hebel hebel. Magaca aabana halkaas ayaad gelin doontaa, inaadan ku wareerina la rabaa. Okay, aan kasoo tago. Marka intaa markaa sideeda u buuxiso oo aad geliso xogtii loo baahnaa sidii marka aad xareynaysa aad u qortay, waxay imaan doontaa date of birthkaaga imaan doontaa oo qaanadahan oo dhan waa buuxin doontaa. Tusaale, waxaa gelin doontaa bishii, waxaa gelin doontaa maalinkaa dhalatay, waxaa gelin doontaa sanadkaa dhalatay. Xogahana lama rabo inay isdaba maraan markaa xareynaysa wixii aad gelisay. Haddii bil qaldan oo aadan marka hore gelinin markaa xareynaysa aad meeshaan geliso, kuma soo saari doono. Magacyadaadoo kale haddii aad wax ka qalado oo last name iyo middle name iyo first name-kaaga aad wax ka qaladana, kuma soo saari doono, sababtoo ah sidaad u qortay waa inay u qoran yihiin. Finally, aan imaano emailka aad ku xaraysay. Inta lagaa rabaa email addresska aad ku xaraysay waa muhiim. Emailka hadduu uu kaa lumay, way adagtahay si loo soo celiyo, balse waa inaad haysaa emailkii aad ku xaraysay. Emailka laf ahaantiisa keliya lagaa rabaa, lagaama rabo waxa la xiriira yani passwordkiisi, waxaas cid kaa rabta male. Laakiinse emailkii aad ku xaraysay ayaad halkan gelin doontaa. Then marka informationkaasoo dhammaystiran aad soo qorto oo yani aad sideeda u buuxiso, waxaa gelin doontaa xarfaha uu kuu soo saari doono oo loo yaqaano authentication code, oo yani oo systemka u gaar ah si loo hubiyo qofka inuu human ama robot. Yani waxyaabahaas for security purpose ayay ka wadaan ayaga ama ujeedo ay u isticmaalaan waa website-ka amnigiisa, yani waxyaaba noocaas uu la tacalluqa. Marka xarfahaas hoose aa geliso, qof walba kuwa gooni a usoo bixi doono. Waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay submit. Submit markaad taabato, automatically confirmation numberkaagii wuxuu kasoo muuqan doonaa halkii u horeysay ee confirmation numberka la gelinayay ayuu soo geli doonaa. Email kuguma soo dirayaan, wax kale kuguma soo sameynayaan. Bartaas meesha laga rabo confirmationka ayuu wax kusoo taxmaya. 16-ka lambarba halkaas soo gelayaan. Kadibna xogihii kalaa sii dhamaystiraysaa oo confirmationka halkaasay kusoo saarayaan. Waan rajeynayaa kheerta in aad ka faa'iideen, yani ama wax uun aad ka fahanteen muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa intiinii hore noola socotay barnaamijyadeennana inaan barnaamijyo kale iyo macluumaad aada u muhiima aan idinla wadaagi doono. Aad baa u mahadsan tihiin.